Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, doorashaha afgembi maya.
Qofka tuug ah in dadka lagu ceebeeyo, qofkan waa tuug, ammaanadii loo dhiibo ku takrifalay, trustigii dadkuu violate gareeyey, ummaddana waa ka qabanay.
Maxamed.
Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkaas aad weli inaga daawanaysaan waa shabakadda wararka Shacabka TV oo idila socodsiinaysa xaaladii ugu dambeeye ee dalka. Kulanti habboon ayaan idu leenahay. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in macadka barashada Qur-aanka Kariimka iyo xafdintiisa ee Nuurul Furqaan idiin soo kordhiyey qaab casri ah oo online ah laguna baranayo xafdinta Qur-aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Haddaba haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto ardayda macadka, waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashadda. Wax la barto oo lagu camal falo waxaa ugu wanaagsan Qur-aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Mahadsanidin.
بسم الله والحمد لله صلى الله على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan rabay galabta arrintaas oo nimankaas reer waqooyiga aan anakuna nidhaahno, iyakuna Somaliland isku yaqaana, iyo booqashadaas ay America ku tageen iyo sida wax noqdeen iyo sida loo qaabilay iyo waxyaalahaasaan rabay, iyo Soomaali dhaqanka Soomaalida siay u dhaqmeen aan rabay xoogaa inaan wax ka taabto. Horta nimanka haddii dee markii oo anigoon hadda ka hadlaynin waa sax iyo waa sax la-aan qaabka wax ku doonayaan, laakiin dee nimankani wax inay wax doonayaan shaki laguma arko. Wax ka maqan yihiin, waxbaa ka maqan. Wax hadda 30kan sano bilowdayna maahane, waa wax ka horeeyey sidaan aniga dareemahayo. Waa tii xataa markiiba ay dhoweyd gobonimada iyo isu taggu ay dhowaayeen, waa tii ragga qaarkood sida Xasan Kayd iyo raggii la sheegi jiray, waa tii ay damceen inay inqilaab sameeyaan, macnaha inay waxdadii ka noqdaan meeshaa ka muuqatay. Waa sax iyo waa sax la-aan laga warrama, laakiin intaasay maaragtay kiisku aan isleeyahay waa soo socday. De markii ugu horreysay fursadda heleenna waxay ahayd markii oo 91-dii ay ahayd, markii dowladdiiba burburtay ayay maaragtay waxay is yidhaahdeen wixii waa suuragal, iyagoon haddee laga yaabo inaysan ka fakerin qaabka oo dee arrintu ay noqon karto caalamiyan iyo daakhiliyanba, qaabka ay noqon karto iyagoon ka fakerin inay maaragtay yacni arrintaas ay ku dhaqaaqeen aa dhici karto jaanibka iyaga. Laakiin annagu horta yacni yaa isku dayey horta nimankan kiiskooda in la qaab loo xaliyo in la helo ama la doono? Wax isku dayay horta ma jiraan. In la xallin karo, inay xalismi karto iyo in kale, in xaliskiiba la raadsho, in wax ka maqan inay jiraan in kale, horta wax is yacni tabay oo arrintaas tabay oo ama is yiri war maaragtay kiiskan see loo xaliyaa. Waa dhici kartaa inaad tidhaahdaan hadde ma annaga laftayadaan saldhig ba helin. Waa dhici kartaa, waa runoo saldhig nafle maanaan helin, sax waaye. Laakiin haddana waxa weeyaan xataa dee wuxuu marna mararna waa dowlad waaye, marna waa dad waaye. Dad ahaan xataa waxa weeyaan xataa nimanka meelaha ku shirshira iyo maaragtay wari wax is yiri war nimankii bahalkii maxay ahayd nimankan iyo walaalahayaa maxaa ka maqan, maxaanse ka qaban karnaa, xuluul xataa maaragtay inay doondoonaan isku dayey ma jiraan. Horta ma umalaynayo hadda anigu kolley ma maqlin mana arag. Xagga annaga wadaadadayada hadda waxaa maaragtay dhib kama jiro, kulliganaa wax naga maqan yihiin, kulliganaa wax naga maqan yihiin. Oo aniguba hadda maaragtay muddo oo maaragtay bahalkii maxay ahayd 50 sano ku dhow maaragtay ama la ii xirayay ama dil la iigu xukumayay ama maaragtay ilaa hadda aan u xiranahay, waxbaa naga maqan. Ayadana hadda cid istiri war nimankan maxaa ka maqan ma aanan arkin. Marka ma cillad Soomaalidu leedahayba mase waa cillad caalamiya? Intaba waxa weeyaan waa laga yaabaa inay wax ku leeyihiin.
Kiiska iyaga adiga uu cilad caalamiyaha ugu weyn, mid daakhiliyana waa iska jirtaa. Hadda marka dadkii ila hadhadlahayaan, macniha oo maxaad rabtaa? Dowladaan rabaa Islaam. Marka kuwa gaalada ahna waxay yidhaahdaan waktigan inay ku suuragelayso u malay mayno ayay ugu dhahaan. Soomaaliduna waa jaraha dad iska baqayo oo waa wax fiican, laakiin waxa weeyaan goorkan ma suuragal aha ay iska odhanayaan. Sidaas gaalada laftooda u fakarayaan ilaa iyaga awoodda haysta run. Kuwaana marka waxa weeyaan dee asalkeeda waxaan isleeyahay waa daakhili, waa daakhili oo hadda caalamka hadda qolo tiri nimankaasu maaragtay ha go-een oo aan ictiraafno oo laysku soo qaaday ma maqlin, ma maqlin ilaa hadda maaragtay. Xataa maaragtay safarkan laftiisa waa laga garanayaa oo hadda yacni maamul ahaan iyo dowlad ahaan ma aysan u marti qaadin, waa dad khaasaha marti qaaday. Marka saas oo kale waaye. Laakiin annaga marka waxa weeyaan qolada marka Soomaalida hadda meeshaas joogta ayaa xoogaa waxaan ku dhaliilsanahay qaab dhaqankaan ku dhaliilsanahay, oo waxaan isleeyahay saas si ka fiican ayaa ay waxyeeli kareen aan isleeyahay. Oo hadda buuqbuuqa iyo iscayga iyo maaragtay xishood darrada iyo waxyaalaha caynkaas oo kaleeto in wax ka fiicanaan dareemahayaa inay suuragal ahaayeen kana waxtar badnaa. Marar badan yacni mudaharaadyada iyo waxyaalahaas waa lagu muujiyaa, laakiin waxaan isleeyahay tan si ka fiicanaa jirtaan isleeyahay, si ka fiicanaa jirtaan kulligaanana oo maaragtay yani Soomaalida oo dhan hadda nagaba maqan ba aslan ahaan. Oo mid kiiskaas aan leenahay yaaba yiri maxaa ka maqan nimanka, cid isweydiisaba maba jirto. Marka waxaa jirta yani Soomaalida dhaqankeeda haddaan gadaal ugu noqdo wax yaroo kiis yaro waxaa jira, ma yara, waa kiis weyn weeye, laakiin qaab xalliska Soomaalidu, qofka Soomaaligaahi ama dadka Soomaalida hadday doonaan inay wax xalliyaan iyadoo weliba adag waa yeeli karaan. Macnaha waxaan ka wadaa mathalan wiilaa gabarh jeclaaday, gabadhuna mindhaa waa ka heshay sidaa oo maarata luqadiina maanta aan ku fasiro waa ka heshay, kaama helin iyo waa kaa helay. Somaarta gabdhaha adiga lagu yaqaan ragguse maaragtay wax jacaylka ayaga u asala, gabadhaas inuu guursado, inuu jeclaado. Waxa kaloo fisiqa ayagu waa gaar waay iyo heesaheeda iyo qashinkeeda. Laakiin marka gabadhii jeclaaday wuxuu is yiri maaragtay gabadhan allayleh waa ku anfici kartaa. Intaan marka haddee wixii ay rabeen aysa dhicina ciddii dirirta, waa la kala guuro, waa la kala markii laysku dhaco waa la kala guuraa. Xaaladii oo saas marka wiilkii maaragtay dee qofku markii haddii waxaas ku jiraan waa iska cajiib badan tahay oo qalbigaa ka xoog badani. Wuu soo kacay oo wuxuu is yiri maaragtay bal maaragtay cala al aqal bal maaragtay arrintii bal wax ka raadi. So haddee dadkii usoo warwarsanayay ciddii uu helay, ciddii markuu helay marka haddee ciddii sooma beegi karo, ciddiina col waaye oo hadda qofkii ogaadaa waxaa laga yaabaa inuusan ku sininba dadka. Marka adigu habeen oo haddana marka roob da-ahayuu meeshii ciddii yimid. Markaasu wuxuu sameeyey dhaheen oo marka ciddii u kuur galay ciddii marka markii roob da-o okor wax la yidhaahdaa jirta oo maarata waa la okoranaya, marka gurigaa lagu soo wada cararaya qof dadka markii qofkii golol geel seexanaya iyo qofkii dabad iyo arday seexanaya iyo qolkaa lagu soo ururaya. Bas marka waa la sheekaysanaya. Marka adiga marka qolkii u dhabagalay gabadhii, marka wuxuu dareemay meel ay ku jirto oo meesha ay ka hadlaysuu dareemay. Marka gurigu wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo oo raar oo gaafa iyo dadbinaa jirta, marka meelay iska qabtaanaa jirto oo qofku uu gacanta gelin karo. Bes gabadhii markuu ogaada meeshay joogto oo maaragtay gacantii uu geliyey, gacantuu qabtay, ayadiina sida gabdhaha iyaga maanta ma qayliyine, warkii arrintii gadaal u raacday, waxbay dareentay, gadaal u raacday. Marka mindhaa calaamay isku yaqaaneen ayuu tusiyey.
Bas meeshii iska celisay, marka gacantii ku celisay meesheedii. Markaasay tooqay marka samaysay cajiiba. Marka raggiiyay waxay rabtaa walaalaheedahaa inay baarto bal maaragtay. Markaasay tidhi, "Waryaa hebelow iyo hebelow, nihu ninkii laigu maaragtay xoogaa laigu musmusi jiray oo laigu tilmaami jiray, haddaa aragtaan caaw maxaa samayn lahaydeen? Bal arrintaa u fiirsan, caaw haddaa aragtaan maxaa samayn lahayd?" Markaas mid alla mid ba yidhi, "Wallaahi haddaan arki lahaa inaan layga soo gaareen, dhiiggiisaan ku qubaysan lahaa." Oo markaasay tidhi, "Anigu saa ma yeeleene, waxaan dhihi lahaa," bay tidhi, "waa roobabaawe, hadday dhaxanu ku haysana ee go-a meeshaa ku jira la bax baan odhan lahaa. Haddii gaaja ku haysana dhiisha maaragtay ariga goraydkiisa ku jirtana caanahaas maaragtay cab baan odhan lahaa." Adigu hadallo saasay marka ay samaysa. Odaygia marka meel oo ilxir la yidhaahdo aqalku leeyahay buu qoolaaban yahay. Markaasuu odaygii baa soo galay. Wuxuu yidhi horta, wuxuu yidhi, "Wiilasha waxaan leeyahay," uu yidhi, "gabadhana waxaan leeyahay, wiilasha waxaan leeyahay," uu yidhi, "horta idinka gablamay," buu yidhi, "idinka gablamay," buu yidhi. Yacni kiiska inay fahmi waayeenoo haddana qaabkay u dhaqmeen oo yuu nacay. Marka "Idinka gablamay," buu yidhi, "doqomaa tihiin," buu yidhi. "Gabadha waxaan leeyahay," uu yidhi, "naaninkuyowsan maaragtay dhaxanta kaaga dhimane," wuxuu yidhi, "soo u yeero, soo dhawe." Khalaas, marka yani gabadhii ninkii maaragtay yani waa saasaa marka gabadhii loogu aroosiyey xataa.
Warkii oad kala socoteen daawadayaal Shacabka TV waqti xadirkana waa naginta. Waad ku mahadsantahay daawashada wararkeenna. Waa inoo qeybaha kale ee wararka gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV oo ah xaqiiqda wararka. Nabadgelyo.